Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii hadahan oo kaleeto Wardoon Media aad ka daawataan. Qodob xasaasi ah ayaan barnaamijkii idinkugu hayaa, waxaana uu ku saabsan yahay doorashadii golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Xildhibaanadii soo baxay intay u kala safanayaan mise yaa watay intooda badan? Aan ku bilaabo daawada warbixinta. Shan kursi oo ka mid ah kuraasta reer waqooyiga ee golaha shacabka ayaa lagu doortay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Inkasta oo mucaaradku ay weli ka gadoodsan yihiin hanaanka ee doorashada ku socoto, haddana mashruucan uma muuqdo mid joogsanayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli roob iyo xilli barwaaqo ah ku dhex qaadanaya doorashada golaha shacabka, gaar ahaan tan gobolada waqooyi, taasi oo la sheegay inuu si weyn maqsuud uga yahay ama uu u rabo sida ay wax u socdaan. Waxaan dul istaagaynaa shanta kursi ee doorashadooda u dhacday, xubnaha ku soo baxay iyo dhinaca ay jiraan. Kursiga koowaad waxaa qaatay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waa siyaasi in badan koonfurta ku sugnaa oo xilligana mucaarad ku ah nidaamka madaxweyne Farmaajo, walow warar qaar oo hore u soo baxay ay sheegayaan in uu saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey heshiise hoose la galay Farmaajo ka gadaal markii uu kasoo goostay dhanka mucaaradka. Maareeye oo dhowr jeer wasiir noqday ayaa kusoo laabtay kursigiisa, mana jirin tartan xoog leh oo reerkiisa ayaa u gartay in laga dhimo culayska. Codkiisa cidna toos looguma xisaabin karo oo waa siyaasi waaye arag ah oo doodiisa aanay ka bilaaban doonin dhaqaale, balse ka hadlaya dana siyaasadeed. Hase ahaatee hadda waxaa loo xaglinayaa ama lagu xamanayaa inuu u safan doono madaxweyne Farmaajo haddii aanay waxba isbedelin. Kursiga labaad waxaa kusoo baxday Aamine Cumar. Hadda waxay u xisaabsan tahay kooxda madaxweyne Farmaajo, balse shaki badan ayaa laga qabaa in dhankaasi ay ku dhammaan doonto. Labadaasi kursi waxaa laga leeyahay bariga magaalada Burco. Kursiga saddexaad waxaa kusoo baxay Maxamed Haaruun. Ninkan wuxuu horey u ahaa agaasimaha qeybta maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha wakhtigii Xasan Cali Khayre. Kursigan waxaa laga leeyahay Baligubadle. Waxaa kursigan laga qaatay xildhibaan Jamaal oo muddo dheerna ahaa wasiir ku-xigeen. Codka Maxamed Haaruun wuxuu dhex yaalaa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo labaduba abaal ku leh ninkan. Kursiga afaraad waxaa kusoo baxday Faadumo Xasan. Kursigan culays badan lama saarin. Fahad Yaasiin ayaa ka shaqeeyey inaan Faadumo Xasan culays badan la saarin ama loo xiro kursigeeda, waxaana loo arkaa in Farmaajo uu heli doono codkeeda. Xubno mucaaradka ka mid ah ayaa iyaguna xisaabsanaya codkeeda, laakiin sheegashadaas waxay u muuqataa mid daciif ah. Kursigan isna waxaa laga leeyahay Baligubadle. Kursiga shanaad waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay Yurub Axmed Raabi. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu rabay inay soo laabato Yurub, halka uu Mahdi Guuleed watay nin la yidhaahdo Dayib, balse Fahad Yaasiin ayaa dhisayey nin Soomaali Kenyaan ah oo la yidhaahdo Axmed Cismaan Diiriye. Fahad, Farmaajo iyo Mahdi inkastoo ay isku saf yihiin, haddana waxaa la xaqiijiyey inay ku kala aragti dubanaayeen cidda ay siinayaan kursiga oo codka siin doonto beri. Ugu dambeyn kursigan waxaa ku adkaaday Axmed Cusmaan Diiriye oo bedelay Yurub Axmed Rabbi. Fahad Yaasiin si uu usoo saaro xildhibaankan wuxuu garab ka helay xildhibaano iyo sanataro reer waqooyi ah. Xildhibaanka kusoo baxay kursigan codkiisa waxaa go-aaminaya Fahad Yaasiin, waxaana leh madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag, intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa qodobkaas aan ku eegeynay doorashadii gobolada waqooyi, xubnihii soo baxay iyo codadka cidda ay siin doonaan mustaqbalka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadi.